Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska. Barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa kulan looga hadlayo sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Banaadir oo kaashanaysa macadka Karolinska Institute ayaa kulan looga hadlayo sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Muqdisho. Haweenka kasoo qeyb galay kulankani ayaa isweydaarsaday fikrado ku saabsan horumarinta haweenka.
Marka horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana qaadir ah ee isu keenay annagoo nabad ay kusoo kacnay, annagoo nabad inta aan joogno. Aadaan uga xumahay maanta meel kalan 3 saac layga sugaayay, laakiin aad waxaa muhiim ila ahaa qodobkan maanta laga hadlaayo iyo Jaamacadda Banaadir oon aad isugu xirnaan jirnay Professor Bidey. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa, waagi hore waxaa la dhihi jiray Millennium Goal Development, haddana sustainability aa la yidhi. Waa taqaaniin, dad wax bartaa tihiin, sustainability Soomaaliya annagoo aanaloo ogolaan meel fiican aan ka gaarnay. Waa run, maxaa tirahdaa, gabdhihii Soomaaliyeed waxbay barteen, waxaan ku leeyahay business ay samaysteen. Nairobi hadaa tagtid, guryaha qaarkood businesska ayagaa iska leh, laakiin meesha aan rabnay lama gaarin. Annaga waxaa noqoseeyo goalkan 5 iyo 16 oo ah nabadda iyo sharciga iyo meesha laisugu tagayo. Marka labadaba waxaa jirto inay tahay in aanan meesha aan rabnay aanan gaarin. Waxaan u gaari weynin waxaa waa ilaa hadda waxaan ku jirnaa dhibaatadii dumi dhis, dumi dhis, dumi dhis. Laakiin maskaxda guri waa la dhisi karaa. Meeshaan quruxda badan haddaa la dhisay, meel aan qarax soo marin Xamar ma jirto. Haddana waxaa u daran waxay tahay waxaa meesha ku dhammaanaya waa hooyo Soomaaliyeed oo qutulyoonkooda raadinayso ooda rabto cid inay ku koriso. Gabadha ugu lacag fiican, mishaar fiican day qaadato, waxaa hoos yaallo ilama ahan inay account inay furato ku shuban karto. Sustainability waxaa la yidhaha markay qofka isku filaasho ay u taagan tahay. Dhinaca nabadda waa very important. Waa nabad haddaysan jirin wax jiraya ma jirto. Peace and Security 1325 waxaa loogu talagalay haweenka ku dhex nool xadgudubyada ka dhacayo, maxaa tirahdaa, dagaalada markay yimaadaan. Xadgudubyadaasna waa u badannahay. Waxa keenaya waxay tahay isla xisaabtan ma jiro. Markii lagu leeyahay qofkaas waxbuu gaaro, waa in lala xisaabtamaa. Isla xisaabtankaas waxaa ka maqan dhinaca dhaqaalaha, waxaa ka maqan dhibiga kaabayaasha, maxaa tirahdaa, dowladda oo la rabay intay rabaan inay ka heleen. Walaalkay Fuje wuxuu yiri waa meel fiican gabdhaheena Soomaalida gaareen, laakiin waxaan anigu u sheegayaa takhtar waa soo barteen, isbitaallo may haystaan oo dowladda leedoo lagu shubo? Waa maya. Macal wiilish wax soo barteen. Waxa waa meeshaan weli waxaan nahay waa dambeynaa. Waxaan u dambeynaa waxay tahay isla xisaabtamaan jirin. Haddii maanta la ogyahay inta qofoodoo jaamacadda ka soo baxday, meeshii la rabo in loo sii diyaariyo. Waagi annaga before 19-ka dadaa dhib sheeganaya, laakiin masaa dadka caadiga ah, aabooda askariga yahay ama dadka levelka iska caadiga ah, farxadaan qabna. Maxaa jira? Shaqada waa loo sinaa. Ilmo in la qaado banaanka waxa lagu soo barto, kuwan kalena Xamar lagu baabi'inayo ma jirin. Meeqii qarax bidaayad markuu ku dhacaya qaraxa goormay ahayd? Ilaa hadda waa ku jirnaa. Marka bahashaas waxaa laga rabaa securityga horta in amniga la adkeeyo. Gabdhaha jaamacadda aadaya meeqaa socoto, meeqa bas raacays karto, meeqa lugeyn karto, waa in la ogaadaa horta. Jaamacadahana waxaan ku fiicannahay iyo farmashiyaasha iyo meel kastoo noogu yaal, isbitaalada iyo xaafad xaafada noogu yaalaan, laakiin baahidii gabadha Soomaaliyeed ma dhammaystirno. Waxay ku dhamaystirmi kartaa markay economical sufficient ay tahay, markay xuquuqda ay ku lahayd waddankaas. Waa run, wax waa dooran karnaa, marka annaga idinka badan maanta intaa la fariista haddii la yidhaahdo oo doorasho timaado, waa kuugu shubaynaa, marka annagaa majority ah. Laakiin ma leenahay quantiga, ma leenahay, ma helin.
30-ka boqol waxaan uga dhiganay inay 30-kaas almeena noo sii helaan dad qualified ah oo wax barte. Ma hayno odaya keenayo, maxaa tiradaa, rabo inuu qofka doorashada keeno, gabadha jaamacadda ka soo baxdo, masterka qabta, PhD lama rabo. Annaga islaamiya qaylisoona loo baxshay. Marka waxaan isleenahay kuwan jid nadiif ma u sii fali kartiin? Gabdhahan dhibka ma ka bixi karaan? Ma heli karaan maxkamad cadaalad ah? Ma heli karaan dhibaatooyinkan ku dhaca ummadda ka baxday? Ma ka bixi karaan? Waxaan baryahan wasaaraddan aan la shaqeyna, waxaan ula shaqeyna waxay ahayd buugga ay u baxsheen, bahalka ay u bixiyeen, ay tuurayaan, waa buugga gabadha Soomaaliyeed ay ku badbaadayso, ama indhoola ha noqoto, ama ha jirranaato, ama eed yar ha jirto, ama gabadha ha noqoto, ama waayeel ha noqoto. Meeshii dembigaas laga galo lagu qaadi lahaa. Dowladaha Islaamka o dhan way saxiixeen, markaasaa implementation lagu sameeyey. Annagana waxaan diiday, baarlamaanka u diiday inuu kala furo. Xataa ma ay sheegin qodobkan, qodobkan, qodobkan xun. Haddii la yidhaahdo looyaraan qabnaa gabdhe maanta, maasha Allah, attorney generalka gabdhaan ku leenna, culamaa udiinka gabdhaan ku leenna, waa la dhex dhigayaa, wixii ka xuna laga bixinaa. Adii laguma sameyn geedkan UN-ka loo sameeyey, adduunkana ku dhagax cabudaha jiro. Adiga Ilaahi subxaana qaadir iyo waxaad raacaysaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waay marka loo kala diiday loo kala furo? Waay loo diidan yahay shuruucyada haweenka iyo carruurta? Carruurta waa dhamaystiraya, laakiin waxbaa ka dhiman weli implementationka, ratification xataa in la sameeyo lama ah. Disableka sidoo kaleeto waa sharciyada wadanka wax lagu qaban lahaa oo dadka lagula xisaabtan lahaa ma dhamaystirno. Marka midaan rabno waxay tahay jaamacadda waa run. Maanta waxaan sheegi karnaa waxay tahay shalay meeshaan joogno ma joogno, intaanoo gabdhood ma haynin oo takhaatiir iyo in ka badanoo maanta isbitaallada ka shaqayso. Laakiin midaan rabno waxay tahay horukaca la rabaa, developmentaa la rabaa. Development iyo sustainability labadaba meesha waa ka baxaysaa. Goolkana maxaa lagu gaaraa? Goolka waxaa la gaari karaa in noqoto, laakiin pessimist yaana noqonin. Maanta annagaa hadli karno, waaweynka ah, gabdhihii raa hadli karo, taasba Ilaahay mahadiis waa. Marka waxaa ogaataan waxa u badan ay tahay NAPki asna rab, National Action Plan oo very important ah, UPR wax la yidhaahaa jiro asagana oo la rabo in waxaasoo dhan policydaas oo periodicalkaas sanad kasta review lagu sameeyo. Maxaa naga qaldamay? Special meesha oo genderka maxaa naga qaldamay? Genderka waxaa loo haystaa wax inay noqoto magaciisa ay tahay wax gooni ah. Haweenkaba haddii la yiraahdo wax dhibaato ay qabto ma jirto. Waxa raggii dumarka gender isagoo ku jiro haddana haweenka u qaadanay, annagaa baahida badanna haysaa. Annaga madaxweyne ma nihin, prime minister ma nihin, baarlamaan ma nihin. Tii la siiyo oo la yirahdo magaciisa qaadana, buugga markay gees waxaa le buugga wasaq ah naga wad. Marka waxaan rabnaa inaan meel uga soo jeesano. 4tan sano aan helno possibility. Wasiiraddu waan wada hadalnay, gabdhihii culimmada waa soo engage garaynay, civil society-kaad ka mid tihiin ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan qaadno campaign ah all the policy, gender policy in loo xisaabtamo. Aan qaadan maalinta baarlamaankaas la geynayo, culamaa udiinkeena nala socdo, maxaa tira wasiiradoo socoto, in alle intay khusayso iyo gabdhaha wasaaradaha ama baarlamaanka ku jiro oo nala socdo, inaan istaagno oon dhahno buug waa kaasa, ku dara ka reeba, laakiin ma furaayo, ma jirayso. Maxaa jira? Waa sii dhibsano, dhib waa sii badanaya. Dhib markuu dhaco oo beledkan wax yaroo qallaasa ka dhacaan, haweenka dhib ku garaan. Hadda waxaa la sheegaya intaasoo qofaa ku intaasoo qof hooyooyin ku dhintay, daa wax agoontii aruuriyeen, ragga dhintay, aawa hooyada dhimatay ilmaheeda ka tagtay. Guddigaas ruuxooda waa u sheegnay, waxaan ku nidhi inta hooyo dhimatay carruurteeda la soo aruuriyo. Markay hooyaa waddanka dhisayso, hooyaad socoto, hooyo waatan yaayad gadayso, hooyo waatan dhibtoonayso. Marka waxaan ka xumahay maanta inaan waqti haynin, wax badan aan rabay inaan fadhiiston ka hadlo, khayr badan idin dhaafay. Waxaad ogaataan gabdho, wadanka berri iyo maxaa tiradaa dowladda soo socotaa tidhi ma jirto. Maantaad wax qaban kartiin, dariskiina aad ka qaban kartiin, waxaad ka qaban kartiin jaamacaddiina, waa isu soo saari kartiin cilmiga. Waxaa rabaa tartanka inaad gashiin. Madaxa qofkii qalaayo waa inuu gabadhan aan aragna gabadh neurology ah, ma garatay? Yaana pediatrika iyo ku sinaanin, ha aadina meelahaas. Dadkan maalin kasta dhibka ku dhacayo waxaa la rabaa takhaatiir brain surgery samayn karto inaad soo baxdiin la rabaa. Marka taasna ku dadaala, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Profesoradan waxaan leeyahay, waxaa ogaataan waxaan inta khayraadka la sameynayo dhan ayagana u socotaa in jaamacadaha la sii xoojiyo oo aad iyo aad gabdhahan percentage agoonta iyo wixii laga dhaafi karo laga dhaafo oon awoodooda keeni karin. Taas idan sanad kastaba oo jaamacad kasta noogu faanto intaasoo gabdhoodan agoonaan haynaa. Taan rabna taas waa inay gabadha agoonta ama gabadh rajada ah ama gabadha cid madax u ah ee iskoolka saan aragna ku tegayso ay heli karto. Gabdhaha ruuxda contribution waxaa la rabaa ay meel isaga shubaan jaamacadda intay dhiganayaan. Waxay kama dhimayso bishii $2, $3 account samaysta. Futureka gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacad la'aanta saa u kaalmaysiin. Dowlad waxaa ka xoog badan bulshada, bulshada dowlad ah. Haddaan dhinaca caafimaadka iska dhisno oo dhinaca suuqa dhaqaalaha meesha jidka ku gadaayaan loo sameeyo, supermarketyada la sameynaa, lagu qasbanaya meel hilibka lagu gado, waa in la sameeyaa oo nadiif oo magaciisa ay tahay. Waa heli karnaa, aan isku duubnaano.
Hooyooyin badan iyo gabdho badan oo ayaga laftirkood aamusan oo hadlin oo yani u arkaya haddii dhibkaas loo geysta ay ka hadasho Dhib kale uu uga imaanayo. Videogan waxaa ka mid ah gabar yar oo 11 jir ah oo markaa jaamacadda dhameynaya, research aa sameyneyna oo child marriage iyo health consequence aa uga hadlaynay. Gabadhaas waxay nala wadaagtay inay dhib ku qabto ninka qabo, yani markuu naagnimo ama waxyaabo kale ay dhex maraya, inay dhib ku qabtay, inuu dili jiray mar walba uu naagnimo kasoo raadinayo oo asoo dilin uu yani u galmoon jirin. Saasoo tahay cunug koowaad uu ka dhintay, dhibaato badan ee isku aragtay. Isla gabadhaas maalintii markaa xogtaas sameynay, hooyada u tagnay, sabab yani wax kugu kalif in gabadhaan saan u yaraa u guuristo? Waxay dhahdaa ani xataa saas oo kale ahaa markii lii guurinayo, waadi ka gudbaysaa. Iyada laftirkeed inay risk u gasho inay dhimato hooyadeena la wadaagtay. Waxyaabaha kaloo ku qasbaya xitaa markaas ay noo sheegtay inay ahayd gabdhaha haddii cunto badan ama cunto la siiyo ama aysan waxbarasho ku jirin ama waxbarasho haddii loo diro, xitaa in sumcadda familkaas ay kusoo laaban karto, dhibaato u imaan karto. In dhibaatooyinka dumarka ku dhacayo loo xalin ay ahayd qayb weyn ay ka tahay, because hooyo walba way ka xishoonay inay sheegto dhibkeeda, gabar walba way ka xishoonay. Intaa video shidin waxaa rabaa intaa maxkamad iyo meel kale la gaarin hooyooyinka inay gabdhahooda ka warqabaan, dhibkooda ay u sheegan karaan. Counseling gabar aa u sameynaya maalin dhaweyd waxay u dhahday: "Dareenka waalidnimo weligay ma dareemin. Hooyaday yaraanteeda ay ugu dambeysay laab ay geliso anagoo caqli leh oo qof weyn ee weligay habmaysin, weligay yani naxariis iyo laab iyo jaceyl iyo waxaas ma dareemin." Attachment la'aantaas iyo wax walba attachmentiga, yani taabashadaas iyo waalidka, hooyada iyo aabaha haddii ilmahooda naxariis iska helin, gabadha waxay ka raadinayaan nin kale oo ajnabi ah. Jeceelaa la jira, waa loo sheekeynaa, wax walba waxay umaleynaya noloshaas khatarta ah. Waxay ku kalsooni kartaa gabdhaha yarkooda kufsanaayo, gabdhaha yarku fiidiyooda laga duubaayo, gabdhaha yarkooda rikaato, gabdho badan oo rikaato laga hayo waxaa jira hooyada u sheegi karin oo aamusan oo saarad laga yeelanayo oo hadda oo yani bulshada hadda ku jirin. Marka fariintaas yani si qaas in waalidiinta kaalin weyn ay ka qaadan karaan aaminsanahay dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo.
Markay awareness markay hesho, waxaa noo suurtageli karo 90% dhibaatooyinka tacadiyada dumarka loo geysana inuu low down, inuu ku dhaco, dib u yaraa. Xagga family ahaana awareness soo wajahayso waa meesha aas-aaskoo dumarka kooba looga soo bilaabi karo. Hooyada supportiga koowaad ee gabadheeda siin karto si confidence ee u hesho, xal kastana looga gaaro. Qodobka labaad marka waxay ahayd support confidence, in lagu taageero qofkaas si kalsooni sa u heli. Kalsooni markay hesho, waxaa imaan karto dumar kasta dhibaatooyinka gudaha ku qarsan lahay inay bannaan u soo baxdo. Taas waxay naga saacideynaysaa dhibaatooyinkii loogaa in jawaab celin loo sameeyo. Supportigaas marka iyadana saddex meel way taabanaysa supportiga qofkay ka helayso: family ahaan gabadh inay support inay ka hesho, xagga friendska support inay ka hesho, communitygana support inay ka hesho. Saddexdaas dhinac markay support markay ka hesho, gabar kastaba dhibaatooyinkii iyo wixii gudaha ka dareemaysa waxay u jawaab celin doontaa in dadkan dhan dhibaatooyinka ay la wada qaybsan doonaan oo familkeeda la garab taagan yahay. So marka hooyada kooba gabadhaha markay guriga joogaan, haddii markaas wiilka iyo gabadha inay isla siman yihiin la tuso, oo xaqu gabadhan wiilkan ay leedahay, gabadhan inay leedahay marka kooba la tuso, shaqooyinka inay labadooda ka wada siman yihiin oo hooyada koob ay ku soo abaabiso gabadhaas. Markii labada markay soo weynaadaan, community bulshada markay u imaadaan, waxay aaminsan tahay guriga tarbiyada looga soo abaabiyey wiilka iyo gabadha ay sinaayeen markaasna inay tahay. Taas marka waxaa imaan doonta gender equality inay dhacdo, sinaasho ay meeshaas ka imaado. Marka su'aasha kaleeto marka oo marka u soo laabano isla xisaabtanka dadka laga rabo inay ka jawaab celiyaan si yoolka iyo ajandaha la rabo 2030 si loo gaaray, yaa ka qayb qaadanaa ka mid ah? Number one, anaga waxaa soo sheegnay stakeholderska. Stakeholderskaas waxaa hoos imaan doona governmentiga. Governmentiga waa meesha ugu badan oo waddankeen laga maamulo, taasoo la rabo markay dhibaato kastoo dumar loo geysto markay soo gaarto dadka laga rabo inay jawaab celin sameeyaan waa dadka governmentiga. Sidoo kaleeto NGO-yada ka qayb qaadanaya hay'adahaasna waxaa waaye waa dadka fulinta jawaab celinta laga rabo dadka laga sugi doono. Lambar saddex waxaa ka mid ah private sectorska, xarumaha gaar loo leeyahay sida gambani camal iyo isbitaalada, meelahaas camal. Dhibaatooyinka kale qofkaan keliya qofkaan inuu shaqeeyo bas uunu u arkin, uu qofkaana mas'uul inuu ka yahay intuu goobtiisa ka shaqeynayo, uu isna laga rabo inuu jawaab celin inuu sameeyo si uu arko, oo qof kastaba isla xisaabtan qof kaloo dhibkiis uu ka dhici karo. Waa meelaha ugu badan oo private-yada dadka dhibaatada ka soo wajihi karaan, sida isbitaalada, meelaha bangiyada laga shaqeynayo, oo qofkii in la dhaho shaqaa ku siina waa inaa bedelkeeda waxaas iyo waxaas laga hela. Gabadhina waxay ku qasban tahay shaqadan waayo familkeeda baahi ku haysaa. Kabacdi waxaas gabadha lagu kalifaayay, haddee dadkan bangiyada leh haddee jawaab celin fiican hadday ka bixin lahaayeen, waxyaabahaas gabadha lagu insurance gareynayo ma dhici lahayn.
Waxaan u qaadna halkan noogu qoran waa soo yaro koobnay. Tan koowaad waxaan u fiirin as a political Oo federal ah iyo heer, maxaa lahay, maamul goboleed FMS-ka, iyo waxaan u qaadnay, maxaa la yidhaahday, dumarkii, maxaa lahay, sharciyadii loo qoray. Su-aasha tan koowaad waxaan dhahnay yoolashii la gaaray waxaa ka mid ah oo asa positive ah in la helay qoondadii dumarka 30%. Inkastoo aan weli la dhamaystirin kaalinkii dumarka, haddana waxaad arkaysaa presidential electionkii ugu dambeeyay waddanka ka dhacay waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, inay ku jirtay laba gabdhood ama Fawziya aan tusaale ahaan usoo qaadan karaa inay u tartantay xilkii ugu sareeyay waddanka ee madaxweynenimo, walow aysan gaarin, maxaa la lahay, yoolkeedii. Taasi waxay muujinaysaa in dumarka aysan lahayn xayndaab ama xad ay, maxaa la yidhahdaa, oo celinaya oo waxay ay maanta, maxaa lagu istaagaan ay heli karaan. Number two, waxaa arkaysaa markii ugu horreysay in the history inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka gabar, maxaa la yidhahdaa, oo Sacdiya. Taasi waxay ku tusinaysaa iskaashiga dhinaca, maxaa lahay, guulaha aan gaarnay ee heer federaal. Sidaasoo kale waxaa arkaysaa maamul goboleedyada waxaa jiro markii la yidhaahdo guddoomiyaasha baarlamaanka ku-xigeenadooda. Tusaale ahaan hadda maamulka Galmudug oo kale waxaa arkaysaa Faadumo Faandho waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hore maysan u jirin. Waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, guulaha dumarka ay sameeyeen ee isdaba joog ah. Sidaasoo kale waxaa arkaysaa waxaa jiro columnka labaad, sidaa ujeedaan, waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, organizationa maysan jiri jirin waagi hore, civil societies qaar ah, qaar federal, qaar international ah, oo aa arkaysid xuquuqdii dumarka inay, maxaa lahay, meel sare gaarsiiyeen, dumarkii awareness ay u sameeyaan heer federal, heer state intaba. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan SDG hadda aan la joogno, SWLI, way badan yihiin organizationada, maxaa lahay, civil society-ga ee ku howlan in dumarka ay gaaraan meesha ay joogaan meel ka sareysa.
Jaamacadda Banaadir waxaan ku boorinaynaa inay door muhiima ay ka qaataan sidii ardaydaas ay u siin lahaayeen waxbarasho. Qodobka labaad, inay dhiirigeliso siday u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran agoonta. Tusaale ahaan oo kale, ardayga marka waxbarasho la siiyo inaysan noqonin lacag fiigeeda la helo bil bilna la waayo, ee Jaamacadda Banaadir si toosa u damaanad qaado inay ardaydaas helaan waxbarasho, maadaama wadamada hormaray ee dunida ay ku hormareen waxbarasho. Haddii aysan tacliin jirina uusanba horumar jirin. Marka qodobkaas labaad iyagana waxaan ka codsanaynaa Jaamacadda Banaadir inay diiradda saaraan. Qodobka saddexaad, jaamacadda waa inay door muuqdo ka qaadataa sidii agoonta looga samata bixi lahaa jahliga. Waa meeshii caruurta barbaarintooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo kabadqabkooda waa inay mas-uuliyad toos iska saaraan.
Gabdhaha ama 30% quotada aan u diyaariyey oo gobolada aan u diray, gobolladay aadi jireen, shan shan isu raacayaan, marba gobolay aadayaan, maamul goboleeday aadayaan, ee kas gabdhaheeda la kulmaayaan, la shiraayaan, madaxweynaha u tagaayaan, ee guddiyada u tagaayaan, doorashada odayaasha dhaqanka u tagaayaan. Markii doorashadii ay soo dhammaatay, waxaa soo baxday lix gabdhood oo xildhibaano soo noqday. Waa tiimkii aan diray inay gabdhaha u qareemaan, ayagiio waxaa soo noqday oo xildhibaano ah. Wasiir Xaniifa ka mid aheyd oo iyadana noqotay wasiir markii dambe. Gabdhihii intii kaleetane waxay ay galeen bosishano oo dowladda ay ka qabteen oo aada u waaweyn. Waxaa kamid ah Faadimo Cabdicali oo la joogto Maandeeq xafiiskeeda joogto oo deputy, maxaa la dhahaa, personal secretary-ga xafiiskaas ah. Zaynab Xaabsiyaa kamid ah. Adiga gabdho maaragtay, hadda gabdhihii xataa xildhibaannimada noqday ee xildhibaanadanimada sanadkan waayey, waxaa kamida Muna oo hadda noqotay advisorka madaxweynaha xagga genderka iyo human rightska. Marka waxaan kaaga wadaa gabdhahaas markaan wareystay oon iri see ku gaarteen oo waxay yidhaahdeen tababaradii aan qaadanay ayaa waxaan ka helnay encouragement, dhiirigelin, confidence ama se kalsooni iyaga isku qabaan, iyaga inay isgadaan, ayaga inay isu advocate gareeyaan naftooda iyo maaragtay waxa ay rabaan ay raadsadaan, inay dhiiradaan, ee hadli karaan, meeshay wax kaga maqan yihiin ee inay tagaan ee kasoo raadsan karaan. Marka taas anigoo ka cabir qaadanayo ayaan hadda bilaabaynaa. Qofkii rabo inuu xildhibaan raadsan doono ama shaqo raadsan doono ama maxaan ku iraahdaa.
Wax raba inuu siyaasadda galo amaba shaqo xataa workforceka haddaa rabtid inaad gashid, waxa u baahan tahay sida interview u mari lahayd, sida meesha wax ka raadsan lahayd, sida resumegaada u quruxsan lahayd, waxyaabahaasoo miiran, waxyaabahaasoo dhanaa marka aan ku tababaraya, maxay ahayd, gabdhaha haddii la yidhaahdo. Marka the only sida ugu fiican ee aan ku gaarayno inay gabdhaha 2025, 26 doorashada soo socoto waa inaan hadda aan bilownaa, oo hadda dowladdan hadda ay jirto 4 bilood. Intii ka horreysa waxaan sameyn jirnay sanad markay ka dhimantahan or orod galaynaa, waa mar lagu kala tegay meesha oo meela xataa ka geshid aan la helaynin. Marka gabdhaha ha diyaar garoobaano ama meelo kale waxay kasoo raadsadaano. Ururo badanaa jiro oo dumar ay hogaamiyaan aa jiro oo maaragtay Maama Aamin Xaaji Cilmi, Zahra Maxamed, maxay ahayd, Xina, yacni organisation waaweyn oo gabdhaha uu olo oleeyaa jiro. Intoodaba inteennaba waa isku xirannahay. Waxa aan ka shaqaynana waxa waaye gabdhaha sidaa horumar ku gaarsiin lahayn, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca shaqo raadinta, hadday tahay dhinac ka hortagga xadgudubyada gabdhaha lagu suubiyo. Marka waxyaabo badan ay ka shaqeeyaan, waa inaa isku daydaan inaa ku xirnaataan organizationadaas ay dumarka hogaamiyaan, si adinkana aa wax uga barataan, waxa shaqooyinka ay haayaan qayb aa uga noqotaan, adinka aa isu olo oleysaan, gabdhaha kalena aa u olo oleysaan. Taasaan ku gaari karna haddii ilaa yidhaahdo.
Horta adduunyada way naga opportunity fiican yihiin. Anaga waxaan nahay wadan dhibaatadiisa leh, dagaalo kasoo baxay. Iyadoo ay saas tahay, haddana dhaqanka, dabeecadda, environmentiga uusan gabdhaha u helin. Waana every angle, every sector waa wax laga siman yahay. Waa guriga kasoo bilaabataa, wiilka cunada u kari, sariirta wiilka u gogol, maxaa la dhahaa, gabadha markasta waxaa loo arkaa qof iyadii wiilka uu ka leeyahay markasta opportunity-ga. Horta familiga ka bilaabataa. Hadday hooyadu gabadha iyo wiilka ay u aragto inay fursad siman siisay, guriga korinteeda kasoo bilowdo. Sidaas tahay waxbarashada iyo jaamacadaha markii la tagana, gabdhaha waxay yihiin dad brave ah oo kaalimo badan keena. Dowladda markii loo soo noqdana, gabdhuhu kuma eedeysna corruption, oo waxaa lagu aamini karaa waa dad oo xoogaa aaminaadooda wanaagsan tahay, corruptionka kuma tilmaana. Marka keliya waxay gabadha Soomaaliyeed u baahan tahay fursad si ay ula simato gabdhaha faceeda ee caalamka jooga.
Markaan adduunyada aan xagga u fiirino, waxyaabaha u muhiimsan waxaa waaye adduunka hadda waxaa Millennium Development waxaa loo dabaaldegayaa secondary waaye. Waxyaabihii basic ahay waa badanaa markii qaaradda hadda ku noolaa laga soo tago waa lasoo xaliyey. Faqri ma jiro, fursadaha shaqada ma yara, mushaaraadka waa loo siman yahay, wellbeing health jiro, caafimaad ay haystaan. Laakiin anaga markaan ka hadlayno, caafimaad ma haysano, amni ma haysano, waxbarashadii waa nagu yar tahay, maxaa la dhahaa, basic needkeen dhanaa maqan. Marka taas dowladda waxaan rabnaa inaan ku push gareyno 2030-ga in la gaaro, in education la helo, in wax la helo, amni in la helo, in fursadaha loo sinaado, shaqo equal opportunity oo shaqooyinka ay imaadaan. Dowladda keliya ma saareyno xooga, civil society-ga, private sectorskana waa soo aadayna. Numberka u shaqeeyo xarumaha privateka loo leeyahay, kuwa dowladda loo leeyahay, waxaa badan xarumaha privateka loo leeyahay, gabdhaha way ku yar yihiin. So marka waa inaan dhahno shaqaaleysiinta waa inaan xooga saarno in privateka gabdhuhu ay ka shaqeeyaan, same time inay xilal muuqda ay ka qabtaan. Meeqa isbitaala ku yaala, meeqa gabdho maamulafyaalka ah, meeqa jaamacado jiro, meeqa macalimiin ah, meeqa dean ah, meeqa head of faculty ah, waa inaan la ogaado nambaro badanaa maqan. So marka markii oo fursadahaas ay helaan, waxaa kaloo la rabaa in la gaaro oo laga fikaro ayadana oo adduunyada ay soo xalisteen mushaaraadka. Most of them hadda mushaaraadka looma siina gabdhaha, aaday mushaaraad ay u yaryihiin. Aniga waxaan xog badan ka hayaa warbaahinta. Warbaahinta gabdhaha inta ugu badan waxay ku shaqeeyaan waxay maalinta ayagoo ay soo helaan oo shuruura la dhahaa. Bishii wiilashii gabdhahana isku lacag sooma gasho. So marka meelaha loo baahan yahay in laga fakaro waxaa kamid ah meelahaas oo kale. Waxyaabaha ugu badan oo adduunka hadda uga dayn karna waxaa waaye cadaaladda in la helo waaye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Marwo Maryan Maxamuud oo kulankaasi qeyb ka ahayd ayaa haweenka ku dhiirigelisay in ay qeyb ka noqdaan talada dalka.
Maxaan kaga dayan karnaa wadamada muxuu ahaa horumaray, muxuu ahaa xuquuqda haweenka? Maasha Allah, tabaarakallah. Annaga Soomaali ahaan xuquuqdeena gabdhaha Ilaahaba Qur-aankeena ku caddeeyey, sababtoo ah xaqa aan leenahay qof ka qarsoon ma lahan. Mideeda labaad, muxuu ahaa, ma hadda mise wixii hore? Wixii hore waa kasoo gudubnay, ma rabno inaan gadaal u eegno. Maanta waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha muxuu ahaa waxbay wada bartaan, maxay ahayd, waa wada dadaalaan, maxay ahayd, waxay wiilka qaban kara gabadhana way qaban kartaa. Jaamacadahay wada dhigtaan, wasaaradahay ka wada shaqeeyaan, xafiisyada ugu sarreeya dowladday ka wada mid yihiin. Muxuu ahaa, gabdhaha waxaan rabnaa inaan baraarujino. Maanta meeshaan shalay joogno waa ka fiicannahay, inaan hore u soconno oo gabdhaha oo muxuu ahaa asaageena ah inaan la mid noqono, sababtoo ah qof kasta wax inuu barto ayaa xaq ku ah. Waxaa haween wax bartayna waa bulsho wax baratay. Annaga markaan iskabno oo wax baranno, cidna hor istaagi karta ma lahan. Wiilka waa maxay ahayd wuxuu qaban karo waa la qabanaynaa. Hadduu wasiir yahay wasiiraa la noqonaynaa, hadduu injineer yahay injineeraa la noqonaynaa, dhakhtar hadduu yahay dhakhtaraa la noqonaynaa. Marka waxaan rabnaa annaga gabdhahayna inaan dib iskugu noqono oo aan hiigsanno in aan maxay ahayd aan wiilka wuxuu qaban karo annagana aan qabanno. Marka waxaa nooga bannaan halkaas qodob aan kusii adkeynaa gabdhaha inay muxuu ahaa ay dadaalaan, sababtoo ah markaan dadaalno, waxaa la yiri mahmaah Soomaaliyada waxaa jirta la dhahayo rag marka la leeyahay rag, dumar iyo haweenba way ku wada jiraan, cir tarare ayay toli karaan, cirka lama gaarayo, laakiin waa dadaal. Marka gabdhahayna waxaan isku baraarujinaynaa, waxaan muxuu ahaa rabnaa in aan muxuu ahaa dhihin gabdhuhu maxay ahayd wax ma qaban karaan, gabdhuhu madax ma noqon karaan, gabdhuhu wax ma sameyn karaan. Hadda maanta aniga meesha aan joogo gabar idinkaa idinku matalaa. Marka waxaan rabaa biri gabdhaha hadda inta fadhiya ayagan inay wasiiro noqdaan. Saasaan rajaynaynaa, gabdhaha idinku matalo golaha wasiirada, gabdhaha idinku matalo baarlamaanka. Marka meel aad ka maqan tihiin ma lahan, laakiin waxaan rabnaa inaan hiigsano wadamada dariskeena ah iyo adduunkoo dhanba waxa ay sameyn karaan inaan annaga sameyno oo sharcigeena noo ogolyahay. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan low, barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska waa inaga intaasi. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door,